Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijwareedkanan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan, ciidamadii bedeli lahaa oo la diyaariyey, Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka shaqaynaya sidii AMISOM dalka ay kusii joogi lahaayeen, iyo khilaafka arrintaasi ku saabsan oo meel xasaasi ah maraya. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu amrayaa in ay dalka isaga baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo muddo ka badan 15 sano jooga dalka Soomaaliya una jooga ilaalinta nabadda dalka, sidoo kaleetana qorshahoodu yahay inay ka saaraan Al-Shabaab guud ahaan geyiga Soomaaliya ama ay kaga adkaadaan. Waxa ayna ahayd shaqadoodu ilaalinta nabadda ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano ee dalka uu joogay ku faanaya inuu dhisay ciidamo markaasi la wareegi kara ammaanka dalka ayaa ku faanay in aan loo baahnayn in AMISOM dalka ay joogto, wakhtigii ay bixi lahaydna iminka la soo gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay inaan AMISOM loo baahnayn, xilligay ka bixi lahaydna dalka la joogo. Waxa ayna muhiim ah inay AMISOM dalka ay isaga baxdo, ayuu yidhi Farmaajo. Haddii aysan AMISOM dalka ay sii joogayso, wax baahiya oo shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan ma jirta, ayuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah waxaa inoo dhisan ciidan heybad qaran leh, kuwaas oo qalabaysan una diyaarsan sugidda iyo ilaalinta ammaanka dalka Soomaaliya guud ahaantiisa. Farmaajo oo ku faanaya in uu dhistay ciidan aad u fara badan ayaa u aaminsan in ciidankaasu ay sugi karaan amniga Soomaaliya, laakiinse dooda kale ee garab taalla ayaa ah in falanqeeyayaashu ay aaminsan yihiin ciidanka iyagoo AMISOM leh iminka sugila ammaanka magaalada Muqdisho oo keliya, haddii ay AMISOM baxdo sida ay suurtagal ku tahay inay sugi karaan amniga Soomaaliya guud ahaantiis. Waxa ayna aaminsan yihiin in warka Farmaajo uu yahay mid aan suurtagal ahayn, loona baahnayna in xilligan iyo xilli dhow uu ka hadlo. Farmaajo ayaa waxaa lagu warramayaa markii laga hadlayay beddelka magaca howlgalka AMISOM ee loo bixinayay ATMIS inuu asagu ku doodayay inaan loo baahnaynba in lasiiba beddelo magacooda oo aysaba ahayn in mandate cusub loo sii sameeyo, laakiin ee loo baahan yahay in AMISOM ciidamada Soomaaliyeed ay kala wareegaan ammaanka. Wuxuuna aaminsan yahay inay diyaar u yihiin ciidankii la wareegi lahay ammaanka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa warar kale sheegayaan oo falanqeeyayaashu ay odhanayaan waxyaabaha uu ku doonayo inay AMISOM dalka ka baxdo waxa ay tahay in la waayo cid ilaalisa ammaanka madaxda ugu sarreysa dalka iyo xarumaha dalka sida Xalane iyo sidoo kaleta aeroboortka iyo weliba markaasi madaxtooyada oo ay ilaaliyaan, iyo weliba madaxda dalka oo ay sukuurad buuxa u yihiin. Waxa uuna aaminsan yahay in aan loo baahnayn, laakiin falanqeeyayaasha ayaa sii odhanaya haddii AMISOM ay baxdo, Farmaajo ciidamada Soomaaliyeed ee uu asagu dhisay siduu rabana uu ugu isticmaalo siyaasadda waxau ku doonayaa in uu ku qabsado dalka ama uu dhibaato iyo rabshado cusub uu ku kiciyo. Farmaajo wuxuu hadafkiisu yahay in ay AMISOM dalka baxdo, ay ka baxdo, kadibna uu waddanka ku soo rogo awood military, taasi oo uu doonayo inaysan AMISOM hadhow ka carqaladayn, ayay aaminsan yihiin falanqeeyayaasha arrimaha ammaanka, gaar ahaan kuwa ka hadla isbeddelka xagga ciidamada AMISOM. Farmaajo ayaa waxaa wararku sheegayaan in laga dhaadhicinayo in uusan iminka ku dhawaaqin qorshaha ah bixitaanka ciidamada AMISOM.
In ay dalka isaga baxaan, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad amni oo halis ah iyo sidoo kaleeto xaalad doorasho oo kala guur ah oo iminka dalka ay gebagaba marayso, doorashada golaha shacabka dhiman tahay oo qurana doorashada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guddoonka baarlamaanka. Waxa ayna lagu markaasi dardar gelinayaa Farmaajo inuusan arrintan ku dhawaaqin, uusan fagaare la soo istaagin, laakiinse warar hoose oo dhanka wararka u helay ayaa sheegaya inay ka go'an tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha Soomaaliya, inuu dhaqan geliyo go'aankiisa ah in AMISOM ay dalka isaga baxdo. Waxaana wararka ay sheegayaan inuu ugu dan leeyahay ama ay tahay wax uu ku xumaynayo ra'iisul wasaarihiisa oo ay isku dhacsan yihiin Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxa uu markaasi beeninayaa ama uu markaasi ka been sheegayaa wararka ku aadan inuu Farmaajo doonayo inay AMISOM dalka ka baxaan, wuxuuna Maxamed Xuseen Rooble juhdi iyo wax walba uu ku bixinayaa joogista AMISOM inay dalka ay sii joogto. Wuxuuna aaminsan yahay Injineer Maxamed Xuseen Rooble inaan la gaarin xilliga AMISOM dalkan ay ka bixi lahayd. Ninka aaminsan in AMISOM iminka la yidhaahdo dalka ha ka baxdo waa ninaan waaqici ahayn, dadka iyo dalkana aanu naxayn, rabana in uu guuto Soomaaliya oo ka amar qaadata uu ku qalaaseeyo kuna dhibaateeyo amniga iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inta uu soo dhibaateeyey ama uu weerar ka geystay gudaha Soomaaliya, haddana laguma aamini karo, mana ahan wax macquula oo u cuntami kara qof weyn oo mas'uul ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ishayay muddo, kuwaas oo isku hayay arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase adduunyadu iyo Soomaaliyuba og tahay in uu yahay hogaamiyaha saxda ah ee arrimaha doorashooyinka. Farmaajo waxa uu faragelin badan oo qaawan uu ku dayey arrimaha doorashooyinka, isagoona la wada ogyahay inuu dhowr jeer ka soo saaray waraaqado uu ku odhanayay waxaan shaqada kaga joojiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase ahaatee waxa ay ilaa iyo hadda ay taagan tahay in aag dhufays looga kala jiro madaxtooyada Soomaaliya labada mas'uul ee ugu sarreysa. Iminka toosh cusub ayaa ifay, kaas oo ku aadan arrinta ciidamada AMISOM oo Farmaajo iyo Rooble ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba arrintani ayaa waxa ay tahay mid markaasi dhalin karta shaki iyo qalqal amni oo dalka markaasi ka dhalan kara. Haddaba saaxiib, maxaa kuu muuqda adiga? Halka aad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiib yaal.